Muddooyinkii ugu dambeeyeyba ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa ka waday magaalada Burco howlgallo ballaadhan oo lagu adkeynayo islamarkaana lagu sugayo ammaanka gobolka Togdheer, iyadoo ciidamada booliska howlgalladan sameeyaan labadii toddobaadda mar, lana dagaalamaan mukhaadaraadka ay ka midka yihiin xashiishadda iyo khamrigu. Waxaanay dadweynaha magaalada Burco ka codsadeen inay la shaqeeyaan ciidamada booliska si looga wada qayb qaato loona wada sugo ammaanka guud ee gobolka Togdheer. Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Cabdi Muuse Cabdilaahi, ayaa horkacayay dadaalada lagu adkeynayo ammaanka, isagoo labanlaabay shaqada lagu xaqiijinayo nabadgelyada. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey howlgalladan ay sameeyeen ciidamadu ee lagu xaqiijinayo ammaanka guud, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Cabdi Muuse Cabdilaahi.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay.
Ciidanka bileyska wiiggii labada wiigba mar ayaanu ku kulminaa halkan qaybta bileyska si aan iskugu baraarujinno wixii shaqada qarankaan u hayno. Kulanada caadigii way socdaan oo saldhigyada oo kale fadhi waliba wuxuu ku faylaa halkiisa ayuu ku faylaa, fadhi waliba halkiisuu ku faylaa labada gelin ee galabtii iyo subax. Laakiin kulan guud oo qaybta aan iskugu keenno oo dardargelinta xagga shaqada iyo baraarujinta xagga ciidanka bileyska ee gobolka inaan qaranka u hayno ayaan iskugu nimidnay. Kulanka iyaga caadigunbuu ka mid ahaa kulanka maanta aad nagula soo buuqateen eed noogu timaadeen. Waxaanan isku baraarujinayno shaqada qarankaan u hayno inaanu dardargelino, maamul ahaan qayb ahaana aanu dabagal ku samayno, maadaama fadhiyada marka hore aan fadhigoogu ku jeegaraynayna. Kulankaa guud wuxuu ka dawan yahay oon u faylinayna ciidanka oon isku keenaynay inaan ogaano shaqada qarankaan u hayno sida u socoto iyo ciidanka aanu xukunnaay baraarujintiisa inaanu baraarujinno tayadooda, waxqabadkooga, qalabkooga inaanu eegno ayay ahayd oon qaybta u keennay. Baraarujinta qarankan waxaanaanu isku baraarujinayno dee inaynu amniga adkayno sidii awal baanu shaqada u wadanay. Nasiib wanaag intaanu joognay shaqada ciidanku hayaan aad bay u fiican tahay. Wax maaragtay ama intaanu joogna maadharoo naga baxsaday ama dembiilahoo naga baxsaday ma jiraan. Iminkana waxaan isku sii baraarujinaynay inaanu hawshaa aan sii dardargelino. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa oon la socodsiinaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka bileyska, inay la shaqeeyaan oo wixii ay dareemaan ay u soo sheegaan ciidanka, hadday dharca tahay iyo hadday tahay ciidan kale caadiga magaalada way dhex socdaan. Ammaankana sidii hore si ka adag baanu doonaynaa inaanu uga shaqayno. Nimankaa koonfurta laga eryanaya inaynu xaggiina usoo bixin ayaanu ku tala jirnaa oon iska adkayno. Marka habeen iyo maalinba ciidanka bileysku way halkaasi ka baadhayaan.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga iPhone Cable TV, Burco.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.